Ana lay ka dheegahay, may ka dheegahay, may ka era lahay life ka jara, dad badan ka dheega doono waqti hayte ya waqti hayte 1 daqiiqa, 2 daqiiqa niil hadal korteen si oonay bulshadii oo maaragtay mas-uulkan hayti dhibaatada dadka walaalnyo Baydhabo lanka jeysidii i Koonfur Galbeed ku socota fikirkan ku dhibit od ka furo kore si dadkan dheegan diyaareta. Waa tahay akhyaray, eed iyo eeda aan mahadsanyi. Mayba qadka si toos ee anka jare wasiir una shalay ka sheegani mise warbixintiisa una helnay siin gudbiini usiina oo wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed Abdiasiis haddooradiisu kumid tahay Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag, Cabdiraxmaan Kooliyow, oo usiina shalay anka baaqay dadka oo beeloga oo reer Mirifle hoobiyo deegaanjo seedo waayan oo doorasho maaragtay insheegada dadkii walaalnyohay digilki iyoonay dadki kalaba la socdi oo wala lahay hoobiyo Baydhabo ka dhawaayo waayeen, mayba ballan qaaday intiisa degmada Baraa uusi jeeyi doono, dhawaayo doono, gogol anfadii doono, ammaanjo sugu doono, doorashana meelo ka suubiyaayaan, maadaama dastuurka Koonfur Galbeed oo saxga ee usu qoronta eta caasimada oo rasmiga maamulka Koonfur Galbeed oo Baraaw eta. Bal Cabdiraxmaan oo qadka si toos anka jara iyo markan koreyta may warsadaane dadka mas-uuliyiinta ee Baydhabo lik hiri hiri oo lankeeda codka oo maaragtay Abdiasiiskiisii meeni jeesan hadda kor oo dadki rafaad yahay saan aragaas mas-uul.
Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Warii sare, aad iyo aadan ku salaamaa. Tan kale xigto, ummadda Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa arrimaha hadda ka socda Koonfur Galbeed oo kasoo cusboonaaday. Ka musharax ahaan annaga diyaar uma nihin, mana aqbaleyno, mana aqbali doono haddii Ilaaha idmo. Taasaa jirto, mana aqbali doono.
Waa tahay, ma aqbalo doono tare, ma aqbalo doono tare. Xamara roogda lambar 4 mise Madiina meel kumid ee roogda, marka se anka aqbalaanay ilaan walaagi waaba dhiyana way weda dad badan la raafahay, ma aqbalo doono tare, dadki way raafahay Abdiasiis.
Idmo annaga haddii Ilaaha idmo, musharaxiinteena waxaa naga go'an sida ugu dhaqsiyaha badan caasimad kumeelgaarka inaan tagno. Haddii isku dayo sida hadda uu wax ku wado, annaga wax badan ayaan ka bedeli doonaa doorashada. Waxaanu ku qabsan doonaa caasimadda rasmiga ahayd ee Baraawe. Hadduu isku dayo waxyaalaha hadda oo masaakiimiintan oo guryaalkooda cidahooda u tageen, oo ugu horeeya Qaasin Moogo Cabdalla, Xildhibaan Balaag Xasan iyo ninkii Ilka Case ahaa, arrintiisa si fiican waxaan gaarsiinay beesha caalamka. Waxaan kaloo sii gaarsiinay European Unionka, African, AMISOM section 3, intaba waa gaarsiinay haddii Ilaaha idmo, ma garat?
Waa tahay, ada ciidamada khaaska ada aruuryahay la sheegahay ciidamo oo maaragtay Shabeellaha Hoose roogeeno lacala doorashadaasoo ha fashilanta ammaanja sugaayan amase ciidamadaasay haddana diyaari saarto maaragtay insheegada General Shuba Injeyta fadahayta.
Ciidamadaas macbiisley waayo, waxay hadda ku seeg yihiin magaalada Baraawe, gaar ahaan dhinaca xeebta ee AMISOMna way og tahay ciidamadaas ciidamada deegaan inay yihiin. Maamulka degmada hataa wuu ka warhayaa. Ciidamo oo rasmi ayaa meeshaas joogaan.
Waa tahay marka.
Ciidamo rasmi ayaa meeshaas joogaan. Haddana waxaan ku sii sheegaa magaalada Baydhabo inay joogaan 176 askari ah oo Shabeellada Hoose kasoo jeeda, oona diyaar u ah inay isbeddel dhab ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo haddii dhaqdhaqaaqeena oo hadduu naga hor istaagay inaan Baydhabo ah imaano.
Waa tahay, mayba la dareernay intii magaalada Muqdisho roogdaan oo Abdicasiis waqtigay waqtigaasa kii isin latin Abdicasiisna halsina oo extra ah USA darsadi 19-ka December ka la sheegahay lindeerna Baydhabo seedo doontana warkaasay way qoray mise mayba waaye in sheegada lacalla mada Abdicasiis ana bahaysin arley.
18-ka bisha hadda aan ku jirno, 18-keeda magaalada Baydhabo aan kula joognaa. Doorashana waa la qabanaa. Hadduu isku dayo inuu extension sameeyo, madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa laga diiday, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana sanka mana laga gelinayo. Waxaan diyaar u nahay waqti dhow inaan imaan doono magaalada Baydhabo ee kumeel gaarka ah.
Waa tahay.
Madaxweynihii horuu naqanaa, doorasho waa la qabanaa. Hadduu isku dayo cagajuglintan iyo xiritaankan oo dadka uu ku waabsanayo, waxaan u sheegaa in sida asaga Mukhtaar Robow oo u xiroo kale asigana in loosoo joobay doono oo.
La keeni doono magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, wasiir Kooliyow, musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed insurungaata soona la dareerna guddoomiye baarlamaan ee maamulka Koonfur Galbeed ma leh, gaar ahaan beelo Digil oodaha kujeediya kursigaasay milki ahaan aan lahaayeen way an diidi meeli ilaa hadda binawto. Dadka Digilka adamarka laku reeba shileeda oo askara aruuriyahayte wala suubiyaane Abdaasiisa haqobadaane hamara hakiiraana adaleta oone dadki oo kaleed oo korsigaasay wal kulahayan oone may maaragtay lanfiirsadahay mayan ku hadal waytan, especially tan Koonfur Galbeed madaxweynaha wal lisli leeyi waay korsigiisiin lahaytana lasiin kuusi ilaa haddana lanku hadalahay male.
Awood qaybsiga Digil iyo Mirifle wax sharci dastuur ku qoran horta ebelba ma ahayn, waa qalad. Tan kale xigto, waxaan rabnaa annaga sida hadda ay wax loo wado annaga kuma qanacsan. Digil waa tookadiisu inuu helaa madaxweynaha ugu sareeya Koonfur Galbeed, maadaama iyaga kursiga ugu sareeya baarlamaanka ay ku fadhiyaan. First one, 9 iyo 8 igile inay isku dhidhiibaan wax annaga raalli aan ka naqanayna ma ahan, sababtoo ah Hirshabeelle waa aragtaa dhibaatada hadda taagan. Marna 4 sano waxaa qaata Xawaadle, 4 sano waxaa qaata Abgaal. Annagana waxaa rabnaa 4 sano Mirifle inuu qaato, 4 sano Digil inay qaataan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii,
Waxaa kale aan kuu sheegaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali Saciid Fiqi oo gacan kuramiska oo magaalada Baydhabo haddaba uu ku sugan yahay. Berina waxaa ognaa inuu Xamar usoo socdo, 3 beri ka bacdina inuu dib ugu laabto kursiga uu ku fadhiisan rabo. Arrintaas anaa iga qoraysaa, xaqiiqdana taas waa.
Waa tahay. Marka intaasay hooba la suubi lanki usoo meeli roogo kursigii ha ku tabay oo hamarseeday xildhibaan nagadi kursigii wilisida inka binaawi, haddana Hamar us ha ku taba Baydhabo ka nagada oo kursigii ka fadheeda xildhibaannimadii lanko kaleed iswadaashe andhiibada ma isin marka dad angna noolayne oonay mowtada nool ama nagadaasana eleentiyo laka ciyaarahay.
Waxaas wax suurtagal ma ahan, mana shaqaynayso. Taas anaa kugu caddaynayo, insha Allahu tacaala, waana laga hortegaa, waana ka hortegaynaa. Hadduu asi isku kalsoon yahay, kursigaas hala furo, doorasho xor iyo xalaal hala qabto, xildhibaanadiisa annaga doorasho kula gelaynayo, ha ogolaado.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Miriflaga ee siyaasiyiintiyo iyo walgorojo iyo aqoon-yahanjo Xamar buuhan meelni inin jeedne Abdaasiis ma bato meeli kadigriyahay ma inka baaqan lahayti wadaayaga ah?
Haddaan kuu sheegaa qorshaha ugu weyn: saddex diyaaradood oo siyaasiyiin ah, musharaxiin ah, madaxweynaha Baydhabo cid uu ka celin karaa la arkaa. Waa la wada leeyahay 9 iyo 8 iyo 7 iyo dadka la degaan Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay. Intaasaana iskale cid allah ciddii asiga uu beegsan karo markii la wada yimaadaa la arkaa. AMISOM section 3-na warbixintaas way haysataa. Hadduu isku dayo inuu oo nin musharax ah madaxweyne ah inuu qalalaasi iyo dhibaato uu inuu rabo inuu u geysto, waxaan kuu sheegaa dhibaatada asi uu maleegaya mid la mid ah in lala maleegi doono haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaak Kooliyow, Abdicasiis may farmiinga andire lahayti maamulka Koonfur Galbeed ee may farmiinga andire lahayti farmiintasay madaad haddu gudbiyahaytona General Shublan kale lahayna live kuma ka jara ka fiirsadahay.
Generaalka aad uu u mahadsan yahay, xildhibaanka federaalka Soomaaliya. Walaalo, waktigii oo laisku cagajuglayn lahaa Koonfur Galbeed annagaa iskale iyo Koonfur Galbeed Digil ma lahan iyo waa dhammaatay. Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay, ummadoo dhanna way u siman yihiin. Waktigiina waa soo qaadateen. Saacaddan waxa ka dambeeyo ummadda cadaadiska ha laga dhaafo, xiritaanka ha laga dhaafo. Haddaa wax isku haysaan, tartan nadiif ee imaada, ha lagu tartamo. Xildhibaanadii adika aa soo xulateen 4 2 san iyo bar ka hor, xildhibaanadiinaan lagu tartamay, annagaaba ogolbo. Waxaan madaxweynaha waktigii kasii dhammaanaya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaan u sheegaa: walaalow, ummadda Koonfur Galbeed way ku dhibsadeen, way ku karaahaysteen. Adoo nabada, sharaf leh, qiimo leh, ummaddan hadda inta kaaga dhimanta iscasil. Haddaa iscasili weysidna, waxaan kuu sheegaa aniga adoo oo saan ka diin daran inaad diyaarad lagugu qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay.
Walaalow, ummaddan way ku dhibsadeen, ummaddan waa bahdishay, ummaddan gaajo iyo rafaad iyo abaaro iyo waxbaa Ilaahay ku saliday. Ilaahay inuu ka kul qaado ayaan Ilaahay ugu baryaa. Cabdicasiis, adna Ilaahay inuu wejigaaga hortaada ummadda mootiyo.
Eed iyo eedaan mahadsanyi.
Kaasay may bahay.
Hal Mid kalena waa kugu daraa.
Aye.
Koonfur Galbeed waa 18 degmo. Sagaal degmo Baay iyo Bakool waay. Digilna wuxuu leeyahay sagaal degmo.
Sifayn.
Gobolka Shabeellada Hoose sagaal degmo. Hal degmo haddii laga gooyo oo marka ah 8 iyo 8 jinaan ah, degmo aan wax ku qaybsana. Haddaa wax isku haysid, heshiis aan qorano. Digil Mirifle wax rasmi oo lagu heshiine banaankaa lasoo dhigo. Waxyaalaha adiga aawadid oo aada dabooleysid, annaga waxaan anaga yeelayna ma ahan. Isla xisaabtan wixii hore wax kama jiraan waa hataa dowladda cusub oo la wada leeyahay la dhisanaa, intaasna ogow.
War kun mayba waaye, war id waaye heer Koonfur Galbeed.
Hal kalena waa kuu sheegaa: sagaalka degmo oo Baay iyo Bakoole, hal degmana Ogaadeenaa ka dego, annagana hal degmo waxaa naga degaan Biyomaal, qayb ka mid ah walaalaheena ah, hal degmay degan yihiin. Annagana sideed degmaan degannahay, Miriflena sideed degmuu degan yahay. Waxaan 24 wasiir, 17 wasiir waxaa haysta walaalaheena Mirifle ah. Digilna 11 wasiir macal ku-xigeenkooday haystaan. Digil kursiga uu lahaa waxaa la siiyey, waxaa loo qaybiyey nimanka Hawiya loogu daray. Annagana waxa waaya kuraasteena, kursigii kale oo lahaa xildhibaanka naftirkiisa nin Mareexaana ah lagu sharfay. Annaga nama qabato, mana ogolaanayno.
Waa tahay.
Annaga arrintaas nama qabato, mana ogolaanayno, mana rabno. Si waafi ee shafaafiyad leh, dadnimo ku jirto, insaannimo ku jirto, waa in doorasho xor iyo xalaal ee meesha ka dhacda. Hadduu diidna, gobolka Shabeellada Hoose ayihiisu ka tashanaa. Intaasaan kuu sheegaa.
Eed iyada mahadsanta. May bahayay lankaasay musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag Kooliyow, wasiir hore oo maamulka Koonfur Galbeed ku tirsanay, ousan oo ogolaaday waraysi intiusa maaragtay nasi unoo hordhaangnay nin ku codsano oo maaragtay in wargelina intiusa waraysi nasiyow, laakiin usoo magaalada roog hadda waana noo ogolaaday intiusa waraysi nasiyo. Eed iyada mahadsanyi.